Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 29-ka Agosto sanadda 2024-ta, maalinimo Khamiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Koonfur Afrika, gaar ahaan immigrationka iyo arrimahaas waxyaabaha la xiriira ayaan inta badan falanqeynaa. Maanta waxyaabahan ka hadli doona waxaa kamid ah arrimihii sharciga oo aada u sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeyso, gaar ahaan gobolada waaweyn sida KwaZulu Natal iyo Eastern Cape. Western Cape waa ka mid oo Soomaali badan ay ku nooshahay, iyo Gauteng oo maalmahan bixiridda ay aada u socotay. Gobolka Gauteng waxaaba bilaabatay in dadka guryaha ay degan yihiin ajaanibta xitaa loo daato, oo islamarkaana aada loo weydiiyo su-aalo badan oo ku aadan dhanka sharciga, islamarkaana sharciyadooda la weydiiyo, oo dadka guryaha ayaa laga xirayaa. Dukaamada iyo goobaha ganacsigana waa ka mid. Eastern Cape sidoo kale waa lamid. Arrintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Koonfur Afrika aad ay dhib ugu hayaan burcadda qaadata leejada, oo ayagana baadi koob loogu jiro. Dadka sharci la-aanta iyo dadka burcaddaba intaba labadaba isku si ayay ula dagaalamayaan dowladda Koonfur Afrika. Waxaa muuqata in ay aada arrimaha ammaanka uga shaqeynayaan, oo sida la sheegay gobolada qaar ay ciidamadu sheegeen South Africa inaysan suuragal ka ahayn iyadoo la joogo dunida casriga ah in leeja laga qaado, iyadoo dal dowlad weyn leh islamarkaana ciidamo leh. Ajaanibtani waa looga diga weliba. Arrintani ayaa marka u muuqata inay dad badan ku baraarugsaninba howlaha jiro, balse gaar ahaan gobolka Western Cape waxaa la sheegayaaba in ciidamo badan lagu soo daadiyey oo magaalooyinka, xaafadaha iyo dukaamada iyo guryaha intuba ay ugu daadanayaan ajnabiga. Warbixintani waxaan kasoo xignay dad Soomaali ah u dhow arrimahani dowladaha hoose iyo booliska iyo weliba ammaanka dalka, oo dabcan Soomaaliduna la shaqeeya ayaa kasoo xignay. Sidoo kale Durban iyaduna howshaasi waa ay ka socotaa. Dadkuna dabcan Soomaalida waxaa muhiim waa inay aadaan, inkastoo sharci aan la bixinaynin hadda sida la sheegay, haddana waxaa qasaba inay Home Affairs-ka tagaan oo cabashadooda ay geeyaan si ay u helaan sharci, maadaama sharci la-aantu ay aada ugu dhib badnaan doonto. Sidoo kale dadka waxaa loo digayaa ubayaasha wada baabuurta tagaasida ku shaqeysta, kuwaasoo ay inta badan sharciyo iska yaryar iska wato. Ogow darawal, haddii adigoo aad laysan wadato sharcigaadana uusan apply karaynin ama uun shuruudaha laysanka lagu qaato buuxinin, uun sharci aan status ahayn. Inta badan South Africa laysanka South Africanka waxaa lagu qaataa inaad ID-ga ama statuska haysato. Haddaad haysan oo aad Uber ku wado, adigu nafsad ahaantaada is ilaali. Waana aad u badan yihiin wadooyinka waaweyn oo Uberleyda ay ku shaqaysata, aad ayay markaan usoo galeen nimankani. Shaqadooda dhan waxaad moodaaba in baabuurta Uberha xitaa waa la iska qaadanaya, oo baabuurta aanan waxa la yidhahdo desk operated operation waxa la yidhahda ama deskiga lagu shaqeeya aanan lahayn, ayagana dadka baabuurta intaa in laga qaadanaya lasoo sheegay. Marka booliska, law enforcementiga, trafficu intuba way isla shaqeynayaan. Mid kalena ogow, sharciyada inta badan fake ahi dadka booliska u dhiibi jireen ha ka digtoonaadaan. Hadda booliska waxay wataan scan app oo la shaqeeya immigrationka iyo waaxaha socdaalka, uu sheegaya sharciga wuxuu yahay, oo isla markaasba ay taleefanka ku scan gareynayaan. Dhib badan ayaana kala kulmi doontaa markaasi. Dabcan iska ilaali, dad badan oo sidaas u dhiiba ayaa jiro. Waxaas sharci maaha, waa laga ogyahay dalka Koonfur Afrika. Dadkana dadkii sharciga bixinaya waa oo ay ogyihiin wixii lasoo saari jiray. Marka arrintani ayaa hadda ayaantan aad loo hadalhayaa, inkastoo ay jiraan arrimo kale oo warbaahintu ay hadalhayso oo kamid ah arrimahan leejooyinka iyo tuugada oo dalka Koonfur Afrika aada ugu sii badanayo. Waxaa aada loo ammaanay gobolka Eastern Cape, gaar ahaan magaalooyinka Nelson Mandela Bay iyo Mthatha magaalada la yidhaah, oo aada looga nadiifinaya ayaantan. Xitaa heer waxay gaareen iskuuladii ay leejo ka qaadaan meelaha qaar locationada sida la sheegaa, oo iskuuladii la xiray, inkastoo weli ayna soo gaarin gobolada qaar, laakiin meesha ugu badan ee hadda tuugadu ay aad wax uga qabanayso waa halkaasi.